Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, markastoo joogtaan kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardar. Barnaamijka xogaha xaqada isboortiga aan kusoo qaato waxyaaba badan oo kaa dahan oo aan daaha kaaga rogo. Markan waxaan kugu soo gudbinayaa shanta ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan Serie A dalka Talyaaniga haatan la joogo. Warbixintanna waxaa qoray Johan Kranja, wariyaha caanka ee lagu magacaabo. Horyaalka Serie A dalka Talyaaniga ayaa dib u helaya in uu soo xoojiyo awoodda uu ku leeyahay kubadda cagta ee qaaradda Yurub kadib sanado badan. Serie A-da mar walba waxa uu ahaa horyaalka koowaad, laakiin waa lagala wareegay oo hoos u dhac weyn ayaa ku dhacay horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga, waxaana ka ciyaara kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin AC Milan, Inter Milan iyo kuwo kaloo cajiib ah. Muddo ayuu la soo halgamayay in horyaalkan uu noqdo mid soo laabta, waxaana mar walba horyaalku uu noqonayay mid is soo tara. Napoli, AS Roma iyo Juventus ayaa ah kooxo kale oo cajiib ah. Marba mar ka dambeysana magacyo waaweyn ayaa kusoo biirayay. Markana waxa uu diyaar u yahay inuu la loolamo horyaalada kale ee qaaradda Yurub. CR7 ayaana ah magac weyn oo saameyn leh. Guuleystaha jaa-isada shanta jeer FIFA Ballon d'Or ayaana Serie A-da shumac gaara markan u shidaya. Haddaba kaalmaha sidee ayaa looga kala jiraa? Imise lacag ayay sanadkii xidigaanay qaataan? Kooxaha ay ka kala tirsan yihiin? Ronaldona xaggee ayuu kaga jiraa? Aan eegno shantan ciyaaryahan ee ugu mushaarka badan haatan aynu joogno Serie A dalka Talyaaniga. Booska shanaad waxaa ku jira Gianluigi Donnarumma, kooxda kubadda cagta AC Milan oo uu ka tirsan yahay. 6 milyan ayuu sanadiiba xidigan qasanadiisa ku shubtaa. Goolhayahan da-da yar ayaana ah mid ka mid a kuwa cajiibka ah. 19 jirkan ayaa ah dooqa koowaad ee gegida caalamiga ee San Siro Stadium, waxaana loo arkaa xidig saameyn leh. Booska afraadna waxaa ku jira xidiga lagu magacaabo Douglas Costa. 6 milyan ayuu qaataa sanadkiiba xidigan. Juventus ayuuna ka tirsan yahay, waana mid ka mid ah xidigaha cajiibka ah. Booska afraad ayuuna ku jiraa xidiga lagu magacaabo Douglas Costa. Braziliyaankan ayaana isagu ah way arag weyn, Serie A-dana bandhig cajiiba u sameeya kooxda lagu magacaabo The Old Lady. Saddexaad waxaa soo galay xidiga lagu magacaabo Miralem Pjanic. Miralem Pjanic 6.5 milyan ayuu qaataa sanadiiba xidigan. Xidiga u dhashay wadanka Bosnia Herzegovina ayaa ah mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee kooxda. 28 jirkan kubad sameeyaha ayaana ah mid ka mid a xidigaha saameynta leh ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus xidigaha qeybta ka ah. Booska labaad waxaa ku jira xidiga lagu magacaabo Paulo Dybala. Paulo Dybala 7 milyan ayuu sanadiiba xidigan qaataa, waana uu ka mushaar badan yahay xidigihii horey aanu usoo sheegnay. Kubad sameeyahan cajiibka ayaa booska labaad kaga jira shanta ciyaaryahan ee ugu mushaaraadka badan Serie A aynu taagannahay. Waa mid ka mid a xirfadlayaasha ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaana xidigani xitaa loo arkayay in uu mar bedel u noqon karo xidiga lagu magacaabo Ronaldo, uuna u wareegi karo gegida caalamiga ee Santiago Bernabeu. Florentino Perez ayaana doonayay kooxda, ayuuna xidigani ka mid yahay xidigaha ugu mushaaraadka badan. Booska koowaadna waxaa ku jira guuleystaha shanta jeer FIFA Ballon d'Or, superstarka ugu weyn ee Serie A-da markani xiisaha u yeelay ee Cristiano Ronaldo. 31 milyan ayuu sanadiiba qaataa. Waa xidiga koowaad ee ugu mushaarka badan Serie A-da dalka Talyaaniga waqtigan aynu joogno, kaas oo kaga yimaada kooxda kubadda cagta ee Juventus Real Madrid. 33 jirkan ayaana ku raaxaysanaya waayihiisa Serie A-da dalka Talyaaniga xilli ciyaareedkan, isagoo 16 gool dhaliyay dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan, 14 ka midana waa Serie A-da dalka Talyaaniga. Waa magac saameyn leh, waana xidig ka mid ah kuwa ugu fiican dunida CR7. Isaga ayaana booska koowaad ku jira shanta ciyaaryahan ee ugu mushaaraadka badan waqtigan aynu joogno Serie A-da dalka Talyaaniga. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo.